Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegtay inay u diyaar garoobayaan xuska maalinta haweenka, waxa ayna la hadashay telefishinka RTN. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Iyadoo 8-da bishan lagu wado guud ahaanba dalka inay ka dhacaan munaasabado lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maama Farxaan Cumar Carte, waxa ay sheegtay in ay wadaan ururka haweenka gobolka Hiiraan u diyaargarow xoogan. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ay soo hadal qaaday abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoona ku baaqday in loo gurmado dadka abaaraha ay saameeyeen, maadaama webiga Shabeelle ee mara Hiiraan uu biyoyareeyey.
RTN waa u mahad celinaya. Aniga xilkan ilaa 2 sano haya. Ururka haweenkana waa udub dhexaadkii ummadda Soomaaliyeed, waxa waaye lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ururka waa urur midaysan, wuuna shaqeeyaa har iyo habeen. Waxaa u taagana inaan u shaqeyno haweenka dhibaataysan meel walba ay joogaan. Garoobina diyaar garoowen maalinta aan adduunka ku leenahay waa maalinta haweenka caalamiga waaye, 8-da Maarso. Marka diyaar garoow weyn ayaan wadnaa, aan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo maalinta Khamiista ay ku beegan tahay aan wadi doonaa, insha Allah. Hiiraan, degmooyinka Hiiraan waa shan degmo, haweenka wuu dhisan yahay. Waxaan hadda annaga Hiiraan Beledweyne ku qabanaa, degmada Beledweyne ku qabanaa oo magaalo madaxdii Hiiraan ah. Marka waxaan rabnaa inay degmooyinka kaleetana aan hadda aan u kuurgalno sida aan barnaamijkaas u gaarsiin lahayn, laakiin sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey iyo Beledweyne waan ku qabanay. Aada og tahayba, aniga waxaan ahaa guddigii, guddoomiyihii guddiga abaaraha ee Hirshabeelle. Waxaana u noqday haweenka ragga way ka calool jilcan yihiin, sidaa og tahay. Waxaan sameynay 8000 oo qoys ayaan quudin u sameynay waygii abaarihii ba'an ay waddanka ka jireen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, ummaddii waa soo kabatay wax yar, walow aan abaaraha hadda Soomaaliya ka jira aysan dhammaaninbo, laakiin way sii kala xanuun badneed dadkii xoolihii ka beeleen iyo dhibaatadiina soo martay xoogaa yar hadda, walow hadda webigina guran oo naga yahay, abaartina weli ay jirto, laakiin way sii kala badan tahay abaarta. Waana ka qayb qaadanay, waana u taagnayn habeen iyo maalin dadkeena abaaraha ay dhibaatada haysato.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.